Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada Southern Media Corporation, siyaasadda siniqsanaysa ee Geeska Afrika, wararka xaqsoor kale aad ka heshaan iyo tan dunida. War deg deg oo naga soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya dalkeenna, wuxuu tilmaamayaa oo sirdoon in Axmed Madoobe haatan uu shirqoolan yahay. Arrinta meel xun bay gaadhay, sheekada waa hadhahadha. Waxaan rabaa warkaasi inaan idinka dabageeyo xaqiiqadiisii. Badanaa annagu waxaan idaacadda usoo fadhiisannaa wixii jira inaan idinla wadaagno. Mar labaad iyo mar saddexaad, tani waa Southern Media Corporation. Dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa Axmed Madoobe ayaa cirka isku sii shareeray. Axmed Madoobe oo isu diyaariyey inuu ku noqdo magaalada Kismaayo, ma arkayse Jubbada Hoose, oo raba in uu dhoofo, ugu dambeyntii maalinta berri ah ayaa ma arkayse ciidamo loo diray, waa la hareereeyey. Hadda aan kula hadlaayo waxaa lagu yidhi xabsi guri baa tahay, ama waxaan annaga rabno ayaad noo fulinaysaa, waxaan doonayna ayaad noo fulinaysaa oo noo saxiixaysaa, ama xabsi guri baa tahay baa lagu yidhi Axmed Madoobe. Tani waa wax la filan karay oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu sida marya kudhegga ay u yihiin. Yaa lagu sii daayey marka Axmed Madoobe? Axmed Madoobe ma Xasan Sheekh Maxamuud baa toos uu soo weeraray? Maya. Arrinta maantay ilaa iyo xalay waxaa loo daayey Xamse Cabdi Barre, haddaad ogtihiin. Haddii kale isagaa jiijiidayey Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ma arkayse Saalax. Muuqaaladana waxaan u malaynayaa inaad baraha bulshada aad ka aragteen. Haddaba Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu dambeysay laga adeejiyey. Xamse waa ninka lagu bedeli rabay Axmed Madoobe, sidaad og tihiin. Waxaa weeye waana loo dhaartay, isla markaasna waxaa lagu yidhi sidaanaaba ku xidhan tahay, ma ka bixi kartid magaalada Muqdisho. Ciidamana waa lagu hareereeyey. Hadda aan kula hadlaayo meesha uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa hadda baxsad ah oo fakanaya isagana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninkii Saleebaan ee madaxweynaha Galmudug ahaa, isaguna baxsad weeye hadda aan kula hadlaayo. Meeshay waxaa ka dhacday hala kala fiigo. Maantay oo dhan waxaa la raadinayay in shir war-saxaafadeed lasoo saaro, kaasoo Puntland ay ka maqan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo rabitaankiisii shacabka loo sheegayo, beesha caalamka loo sheegayo, guddiga doorashada, doorasho qof iyo cod ah 2025-ka, hadha hadha, sheeko noocaasa. Laakiin Axmed Madoobe wuxuu ku adkaystay ma dhici karayso, ma arkayse in doorashadaasi Puntland oo maqan, Khaatumo oo maqan, yacni wadar ogol ma noqon karto. Shir jaraa-idna ma idinla gelaayo, waana wax kama jiraan. Luuqad kulul buu kula hadlay oo adag oo aanu jeclaysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Marka sidaasi awgeed xisaabta meeshaasay joogtaa. Ninka Cabdicasiis Lafta Gareen ay dhahayaan kuma degdegi karaan. Lafta Gareen ciidamo xooggan wuu wataa, waana uu ka macno duwan yahay ee ma arkayse Axmed Madoobe, oo haddii ay noqoto in loo dhowaado horta dhiig badan baa daadanaya, sida ma arkayse macnii la hubo. Sidoo kalena juquraafiga ayaa diidaya ee magaalada Muqdisho ciidamada joogaa oo Digil aw Miriflaha ah ku furan ilaa iyo ma arkayse macnihi goboladan ballaaran Afgooyay ka soo gelayaan. Marka sidaasi awgeed yacni Lafta Gareen costs a lot in ay isku biimeeyaan, kuma degdegi karaan, umana dhowaan karaan si fudud. Hadday isku dayaanna tii dheerayd baa ka dhacaysaa meesha. Ha yeeshee Cabdicasiis Lafta Gareen hal dhibaataa haysata. Dhibaatada haysataa waxaa weeye waa adeerkiisii oo isku dayay inuu ku shirqoolo Muqdisho.
Qodobkaasi ma raba inaan sii faahfaahiyo, laakiin Taliye Shub wuxuu isku dayay in Lafta Gareen si farsamaysan uu u shirqoolo. Maalin kale ayaan ka faalloon doonaa, wakhti badan uma haaya hadda maadaama warka uu karkaraayo. Macnihii arrinkaasi macnihii faahfaahin badan buu u baahan yahay, sida uu isugu dayay Taliye Shub inuu ku shirqoolo magaalada Muqdisho Lafta Gareen. Mar kaleaan ka warrami doonaa. Horaanna waxaan idinkugu sheegay heshiis hoose inuu jiro oo ninka la yidhaahdo Taliye Shub iyo, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ay gaareen, kaasoo ah in Lafta Gareen la futagediyo, isla markaasna lagu bedelo ninka la yidhaahdo wiil uu dhalay Taliye Shub oo madaxtooyada ka shaqeeya, oo haddaba Lafta Gareen taageerayaashii badnaa uu lahaa, macnihii maadaama kaamirada uu hor joogo, ma arkayse, dadku ay kaga hareen oo ay u naceen oo ay leeyihiin: maxaa Xasan Sheekh Maxamuud wax looga sheegayaa haddii, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen iyo qoyskiisii wixii ummaddu ay wada lahayd iyaguna sidaan ay ka dhigeen? Marka arrinkaasi Lafta Gareen aad bay u dhaawacaysaa, dhibaato badanna way ku tahay. Marka laakiin Axmed Madoobe, ma arkayse, iskudayga ay ku doonayaan in ay ku xanibaan ama ay ku xiraan magaalada Muqdisho waa wax la filaya, nabar la filaya naxdin male. Ma ku guulaysan karaan? Aniga u malayn maayo. Maxaa yeelay meeshaasi waxaa jooga niman international community la dhahayo oo maantay soo damaanad qaaday nimankan inay yimaadaan magaalada Muqdisho, shirkan ay ka soo qayb galaan. Iyaga ayaana, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan isu keenay. Ugu dambayntiina Ugandheeska way soo geli doonaan. Yoweri Museveni iyo Xasan Sheekh Maxamuudna meesha ay kala joogaan Ilaahay wuu og yahay. Waxaan rabaa marka inaan sheego Cabdicasiis Lafta Gareen waatan, ma arkayse, shirka markuu damcay inuu boodo, talamelihi anigu, ma arkayse, waxna ku darsan maayo, waxna ka reebi maayo, uu meesha la taagnaa, indhahan ka dayaayaa, culayska dhanka Taliye Shub buu kaga imaanayay. Taliya Shubna wuxuu yidhi: qabiil xagga dhig, qowmiyad Raxweyn xagga dhig, Mayland iga dhaaf, aniga naftaydii iyo caruurtaydii besaan aqaanaa, waxaan rabana waa qasaaya. Horta xisaabta meeshaasay joogtaa. Lafta Gareen hadduusan isberi yeelin, waxaan u malaynayaa in Digil aw Mirifle uusan hogaamin doonin ogaalkaygii. Maxaa yeelay isagu hogaamiye fiican wuu yahay, daacad wuu yahay, geesi wuu yahay, laakiin qaabka ay wax ku socdaan hadda, in macnihii muuqaalka qoyska keliya inuu filada Mayland uu taagan yahay, xafiisyadii meel walba, that doesn't function. Dowlad saasay ku shaqaynaysaa Soomaaliya, gobol ama federaal maantay ma sii jiri karto, dadkana ma kusii jeclaan doonaan. Qodobkaas isagaa waanu fahmnay. Amaa Lafta Gareen wixii u yaallaa Baydhabo markuu ku noqdo, carrada inay gariirtay u badan tahay sida qorshihiisa uu yahay. Garba gambar gaabanna waa loogu fadhiyaa. Waxaa gambar gaaban ugu fadhiya malaaqyada gargooyayaasha oo markuu Baydhabo ka soo baxayey ballan kula soo galay: waajibkaygaan soo gudan, wixii meesha lagu hayay gartaydaan soo sheegan, hadhowdiina waa soo noqon. Laakiin meeshay waxaa ka soo hoosbaxday in adeerkiisii uu heshiis qaatay. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen wuu jilicsan yahay, adeerkiisuu u jilicsan yahay, ma arkayse, macnihi waa la hogaansanayaa, Xamarna waa lagu shirqooli gaaray. Lafta Gareen sida xaqiiqada wuu dhabar jebiyey Digil aw Mirifle isagoo adeerkiisa u turaaya. War la qariyaa ma aqaano. Si kastoy ahaatana, cagsigana waa kuu sheegay sidaan muuqaalada kugu sheegay. Shabeellada Hoose ciidamaha lagu soo shubay aan Lafta Gareen looga amar qaadanin ee Baraawe in la qabtaa la rabaa, Maanshiil in doorasho loogu qabto haddii Lafta Gareen uu iswaalo. Waa kan hadda keentay in saraakiishii Taliye Shub uu magacaabay la siisiibaayo oo hoosta uu Lafta Gareen hoostiisa ka abuurtay la siisiibaayo. Marka aakhirka Taliye Shub ayaa dili doona Lafta Gareen ama wuu ka adkaan doonaa. Stateka Maryland waa state quwad leh, dad leh, ciidan leh, laakiin waxa uu ka geeriyooday hoostii talada ayaa quruntay. Dadkana indhahay ka dayaayaan, way eegayaan. Dadku xaywaana ma ahan, malaaqyadu macnihii dabaalla ma ahan, dumarka dabaalla ma ahan, waxbay u jeedaan, siday wax u socdaan way u jeedaan, ma arkaysa, laakiin indhahay u hayaan. Keliya fursadda la sugaayo waxaa weeye Lafta Gareen inuu Baydhaba ku soo noqdo. Haddii hoostiisii Qusacbulaadka iyo qashinka Taliye Shub uu ku abuuray uu iska xaaqi karo, villada Villa Mayland uu ka dhigi karo, iyo haddii macnihii dowlad qoys ay ahaanayso, wixii Xasan lagu nacay hadduu macnihii sidaasi kusii qanacsanaanayo, intaasi inuu kala caddeeyo dadka reer Mayland, taasay ka sugayaan. Haddii ma arkayse uu isisifeeyana, Digil aw Mirifle inta la degan garabkiisay noqon doonaan. Dagaal lagu baaba'ana wuxuu ka dhici doonaa gobolka Shabeellada Hoose ayuu ka dhici doonaa. Dagaal macnihii dhegay far, dagaalkii malaaqyada ay dhexayeen, hal mar waa in aan kala shubannaa annaga iyo Hawiye, hal mar waa inaan isfara saarnaa. Dagaalkaasi barta uu ka dhici doono waa gobolka Shabeellada Hoose waay. Haddii Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii adeerkiisii iyo taladiisii iyo muluq maaluq uu ku noolaadana, waxaa weeye way u dhammaatay, walaalayaal. Marka Axmed Madoobe hadda xabsi guri baa tahay baa la yidhi, Xamsaa laga adeejiyey, Xamsaa loo diray. Sheekadu waa hadhahadha, Kaariye Qoorqoor baa baxsad ah, kala orod baa ka dhacday. Ma arkayse ninka la yidhaahdo, ma arkayse ya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu doonayaa kursiga Axmed Madoobe in lagu bedelo. Waxaa la yaab leh laakiin Lafta Gareen in saacadihii ugu dambeeyey uu yidhi annaga lixda gobol annagaa wada leh. Hadalkaasi waa la fahmi waayey markii Axmed Madoobe loo dhaartay oo ma arkayse la yidhi, ma arkayse macnihii waa xabsi guri baa tahay. Xasa ee Lafta Gareen wuxuu iska soo jaray lixda gobol annagaa leh. Ma u gurmanayaa? Ha la xira miyaa? Macnihii dhuluu naga haystaa? Aniga ma fasiri kari taas. Ma Axmed Madoobuu la jiraa? Isku qaanadu way ku jiraan oo waa Imaaraati Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, mise siyaasaddu second walbay isbedeshaa oo ninkan dhowr iyo toban sano dhulka naga haystaa, lixda gobol annagaa iskale? Hadalkaasi anigu waa fasiri kari waaye. Marka Taliya Shubna Axmed Madoobe lama taaban karo. Ay saboorta Axmed Madoobe maanta isagoo Kismaayo iga haysta, xaaladda taagan marka loo fiiriyo isagaan taageersanahay. Federaalka hala difaacaba hadduu leeyahay, anigu Axmed Madoobean la jiraa. Laakiin Axmed Madoobe dhibaatada haysatoo kale aan kuu sheegaya oo dadka aanay ogeyn. Nimankii Ogaadeenka la dhahayay ayaa hadda fadhiya, laba ayaana macnihi loo kala jebiyey. Ogaadeenkii xataa waa lasoo dhex galay. Ogaadeenka iyo Raxaweynka iyo ma arkayse qabiilaad waxaa jira hunguri u nool sidoodaba. Qabiilka aan ka dhashay sow Raxweyn maahan? Waxaa weeye musiibada Raxweyn ku dhacday oo dhan Hawiyi Daarood waa lagu eedeeyaa, 5% ay eedda ku leeyihiin. Waxana gatay waa Raxweyn, waxa dadka shirqoolay oo lasoo adeegsaday waa Raxweyn, waxa la isku diray Raxweyn waa. Ani baaritaan dheeraan galay nimayow, marka shitacaangeri aan dhahay waxaan ka gubtaan arkay. Marka waxaan rabaa inaan sheego Ogaadeenkii in ma arkayse laba loo fariisiiyey, macala kumadihii baa idaacadda la keenay. Qaar waxay leeyihiin Axmed Madoobe hadalka uu sheegay waan ku taageeraynaa, qayb saasay leeyihiin oo isagaan ku saf noqonaynaa. Qaarna waxay leeyihiin maya, Axmed Madoobe waa ka hor imaanaynaa, wuu qaldan yahay, waxaan taageeraynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii. Ma aragtaa, waxaa loo kala saftay Ogaadeenkii qayb taageersan dowladda Soomaaliya oo Xamse Cabdi Barre, yacni meesha hadda ilan ninka hadda Axmed Madoobe yidhi xabsi guri baa tahay waa Xamse Cabdi Barre. Ninka la rabay Axmed Madoobe inay ku bedelaan qolyahan Kismaayona waa Xamse Cabdi Barre. Marka Xamsihii shalay uu keenay uu qaniinay, sida Fahad Yaasiin uu dhahayo, ha Xamse wuxuu yidhi waa nin dhaqan wanaagsan uu yidhi. Shalay Axmed Madoobe daacad buu ahaa, maantana Xasan buu daacad u yahay. Isaga daacad waaye, semberi daacad. Ha non posso dimenticare il mio pensente prezioso laborioso instancabile attivo maestro waay. Aniga ma hilmaami karo macalinkaygii mar walba aan hor joogo dadaalka badan. Xamse taasuu daliishadaa. Marka si kasto ay ahaataba, Ogaadeenkii baf labay u kala jabeen hadda. Qaar taageersan macnihii Axmed Madoobe aan taageernay leeyihin, shiray u fadhiyaan. Qaar leh no, Axmed Madoobe ma taageeri karno, dowladda federaalka aan taageerayna. Dowladda federaalka markay kuleeyihiin Xamsay ka urinaayeen xagga. Ninka hadda Axmed Madoobe xabsi guri baa tahay ee caawa isu dhaarteenna waxaa weeye waa ma arkaysa ninka la yidhaahdo Xamse waay. Marka xisaabta meeshaasay joogta. Xasan wuu isgaabiyey shalay ilaa iyo maantay. Xamsuu soo diray, marka Xamsuu kala dir yiri. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, Dowladda Soomaaliya, beesha caalamkana waxay dhahday haddii macnihii Deni la keeni waayo oo waxa isku raaci weydaan wadar ogol ah shaqada aan idiin dirnay, Xasanow, dowladdii meeshay ku burburtay, salaan iyo kala tagaay, dowlad cusub oo Soomaaliya federaal ah hadda iyo kow ayaa la dhisaya. Marka hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi macnihii hadda iyo kow sidii Carto oo kale in aas aas gadaal loo noqdo, macnihii ha laga feejignaado, waa tii uu lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Isaguna maantay diyaarad deg dega loo soo diray, xitaa waa uu ka gaari waayey islaantiisii inuu macsalaameeyo. Imaaraadka diyaarad u soo diray deg deg ah. Sabab shirkan fashilkiisii iyo Xasan qorshayaashiisii ee ah Puntland inay soo weerarayaan oo taliyaal la diyaariyey, Asad Diyaano iyo Xoosh iyo fadhigii xalay waa kuu sheegay. Marka Puntland in deg deg loo weeraraa la rabaa, Baraawo deg deg in loo weeraro, Kismaayo deg deg in loo weeraro, macnihii Gedo in laga soo galo. Xisaabta meeshaasay joogtaa, wa shamsi bay arrintu taagan tahay. Marka macnihii wuxuu aaday lacag iyo hubuu doontay. Anigu waxba kuu qarin maayo, hubkii lagu cadaabi lahaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo colka ay ku wadaan Puntland, haddaan sirta kuu soo koobo, tii buu aaday Siciid Cabdulaahi Deni. Ma maydhanaan ku dhahay, diyaaradda hore ka raacay, sooful unbaa la yidhi. Marka dalkeenna xaaladaasuu ku jiraa. Xasan waxaa ka go'an, haddaanba kuu sheegaya, ama qalinkaygii ayaan ku meel marsanayaa dalka, anaa saas ku xukumayaa oo macnihii guddiga doorashada wax walba waa idin birbiraynayaa, ama waxaa weeye qori caaradiisii Gedo, Baay, macnihii Xudur niyow xalay aan kula wadaagaya ciidamo meelo la dejin doono waa kuu sheegay. Marka laakiin casharada inaad qaadanaysid iyo in kale ma garanayo. Marka xisaabta meel xun bay maraysaa. Lafta Gareen mashruuca South Central miyuu ogolaaday? Warniyow, Taliye Shub waa ninka soo ogolaaday. Wuxuuba taagan yahay lagama hor imaan karo madaxweynaha. Xoosh ma taqaanaa? Xoosh sooma dhihin waa macnihi wakiilo waaye, looguma yeeri karo qof kale madaxweyne aan Xasan ahayn. Xooshka Ciise Maxamuud ee wasiirka arrimaha gudaha ah waxaa ka daran Taliya Shubaa ka daran. Wax ma kuu sheegaa? Mulkiilaha Puntland waa Asad Diyaano. Asad Diyaanaha koonfurta Soomaaliyana waa Taliye Shub, ama ogow amaa ogaanin. Wiilkiisa xataa wuu dilayaa Lafta Gareen. Soo wiilkiisi ma ahan? Hadday la tagto wuu dilaya. Haddaanba kuu sheegaya, wax lagaa qariyaan kuu sheegaa, macnihii waaba kuu taabanaya. Fiiri, Lafta Gareen markii ma arkaysa macnihii uu damcay inuu gadaal u boodo oo macnihii waxyar uu is adkeeyo uu isku dayay oo macnihii markii hore macnihi anaa ku matalaya la yidhi, ma ogtahay waryaa, anaa ku dhalay, laakiin inuu gadaal u booduu isku dayay. Waa tii ruuxda ay soo gashay oo Taliye Shub laga boodaan ku dhahay daraad Aadan Madoobe iyo isaga iyo hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheikh oo fadhiya ayaa wuxuu ku yidhi shirkii oo loo fadhiyo, waryaa, sow ma ogid in bastoolad iyo shan qasnadood aan kaa qaaday? Ilaahay baan kugu dhaarshay, hadalkaasi shirqool ma yahay mise maaha? Taliye Shub shirkii oo la fadhiyo macnihii in uu macnihii soo galo uu yidhaahdo markii xogoo Lafta Gareen uu is adkeeyey hadalkii, baskoolad iyo shan qasnadood inaan kaa qaado madaxweynaha maa ku dili rabtay? Yaa u wadatay? Bal adi wax ka dhe qaaraa yaabaay. War fiiri, Cabdille Isaaq oo dadkii Digil aw Mirifle dhiigooda ku dhimanaya Wallaweyn hadda taliyo ka ah, Wallaweyn muxuu u joogaa oo Baydhabo looga soo buriyey? Shubaa soo buriyey. Nin kasta oo Lafta Gareen u dhowa wuu siibay. Waaya, taliyihii madaxtooyada Baraawe Hirkay Hawiye markuu cadaabay ay ku duuleen, yaa loo soo adeegsaday? Taliye Shub. Buul ka dhigaa la yidhi, ninkan kama qabsan karnay Baraawe. Buuluu ka dhigay, Baydhabaa la geeyey, Boonkaay ayaa la geeyey, xero ku taalla ciidankaa. Wuu uga daba tegey, baabuurtii uu ka qaaday, ha soo lugayuu yidhi, staffna uu u diiday Taliye Shub. Markaan idaacadda ka dhawaaqnay aan dhahnay war Lafta Gareen garbihiisaa la siibayaa saraakiisha, Taliye Shub dad Xamar uu ka soo magacaabuu keenayaa, war afgembiyuu wadaa. Markaasi ayaa hadda taliya staffuu ka dhigtay ciidamada Lafta Gareen waardiyeynaya, Hirkayaa wata hadda.
Wixiisina meelaa loo saaray. Lafta Gareen hadda muxuu ku dadaalay marka? Inuu soo urursado saraakiishii taargetka Taliya Shub uu ka dhiganayay, uu beegsanayay. Hadduu soo ururiyey, gunnuu u qoray, ma arkaysa, wuu quweeyey, jagooyinuu u magacaabayaa. Taliyaashii Taliya Shub uu magacaawday mid wuu dhintay, kuwa kalena waa la siisiibaya hadda. War afgembiyaa socda, nimanyow, ani been kuuma sheegay. Marka su-aal baan ku tusayaa: ninka Cabdulle Isaaq maba joogi kara Baydhabo, inay isdilaanay gaadhay madaxtooyada Taliya Shub iyo Cabdulle Isaaq. Taliyaha saldhigga waay hadda wala weyn. Haddaan been sheegaya, been baa sheegaysa, wuu idhihi karaa. Halka wuxuu noqday in Cabdulle Isaaq lasoo bedelo, meeshaa rabta geysa, laakiin Baydhabo maba joogaayo. Madaxtooyadii marka maxay noqotay? Taliya Shub wiilkiisi, gabadhiisi, ma arkaysa, isagii. Wejiga marka dowladda ay yeelanaysaa waa maxay? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii iyo loogu eedaynaya? Marka cadaaladda macnihii laga sugaayay Lafta Gareen maxay tahay hadduusan macnihii wejigan bedelin? Taasaa keentay maantay taageerayaashiisi inay hoos u dhacaan. Macnihii mataalkii laga sugaayay, matalkii laga sugaayay Soomaali inuu matalo, kaarka Axmed Madoobe maanta qaatay waxaa laga sugaayay Lafta Gareen. Maxaa jilciyey? Maxaa hoos u dhigay? Waxaasoo dhan dadku isweydiinayaan. Marka baskoolad iyo shan qasnadood inaad shirka la soo aadid yaa u wadatay? Shirqool ma tahay mise maan? Madaxweynaha ma rabtay inaad ku dishid? Taliya Shub saasuu ka hor yidhi meesha. Marka niyow, saldanadan iyo siyaasaddan waa nolol baas. Taliya Shubna wuxuu u aabayeelaya male. Waa nin ka taagan anaa ku keensaday, soo ma ogid? Anaa ku keensaday, animaa warkayga diidi kartaa? Soo ma ogid adoon waxba ahayn anaa Baydhabo ku geystay? Ha, anaa macnihii idaacadda imaaday, anaa hanjabay, anaa dhahay Roobow macnihii ma qabsan karo, 1000 askarina way ii joogtaa, 1000-na hadday ii soo socotaa, anaa dadka xabadda ku shubay, anaa war meesha waxyaab laa ka jira. Marka walaalayaal, waa soo ururinaynaa. Axmed Madoobe waa xiran tahay baa la yidhi, hadda xabsi guri baa tahay, you cannot move, beri ma bixi kartid, ma dhaqaaqi kartid, finita la musica, waa la hareereeyey. Hadda aan kula hadlahay Xamse Cabdi Baraana loo soo diray ina adeerkiisi. Ma aragtaa, qof walba qofkiisaa lagu khataaraya. Siciidani waa Cusmaan Maxamuud, waxaa weeye waa bah Dhulbahante, hooyadiisana waa bah Yacquub. Yaa loo diray? Asad Diyaano oo bah Dir Rooble ah, Cusmaan Maxamuuday isla yihiin. Waayahay, dhinacaana aad haddana Taliya Shub iyo Lafta Gareen waa wiil iyo aabihiisi iyo soddonkiisi oo lagu khataaray. Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe fiiri. Xamse yaa qortay guddigii doorashada ka dhigtay waagii Farmaajo uu joogay? Axmed Madoobe. Maantana yaa lagu khataaray? Axmed Madoobe. Macnihii marka la rabo in loo dhaarto, Xasan wuu isqariyeyba, Xamsaa laguu soo diray. Hadda ma fahmaysaa? Marka qof walba qofkiisaa lagu khataaray. Sheekh Shariif yaa lagu khataaray? 30 jir. 30 jir ma taqaanaa? Isagoo isbaara u taala Shabeellada Dhexe. Sheekh Shariif markuu madaxweyne ahaa, raashinka inuu u keeno madaxtooyada ciidanka ilaaliya, macnihii gabar Digil Mirifle markaasi wasiirad ahayd u keenay, wiilkan iyo ogow. Maantana Sheekh Shariifu lugaha ka tumaya. What's going on? Xaqiiqada socotaa waa taas. Ama Axmed Madoobe waan xirnay, ma lagu guulaysan karaa? Maya, waali cas waay, because Ugandes baa orod ku soo gelaya. Xasan iyo Ugandesna meel meel saray kala joogaan. Waryaa, Masar oo Suudaan baabi'isay miyaa hadda noo keenaysaa? Soomaaliya in ay baabi'iyaan miyaad doonaysaa? Annaga oo 16 sano, ku dhowaad 20 sano dhiiggeenna aan u daadinay Soomaaliya, miyaad doonaysaa in macnihii Masaari aad u gacan gelisid? Gmailka loo soo diray waay canaanta ah. Waana kan Xamse Cabdi Barre intuusan Baydhabo aadin idaacadda uu yimaaday uu lahaa: annaga Masar ciidamadeeda ma soo wadno. Hodho hodho waraysigiisana wuu ku jiray Xasan Daraad markuu Aljasiiro siinayay. Intaasi waxaa lagu raaligaraynayay Yoweri Museveni, laakiin Sheekh Shariifa ka dambeeyo. Sheekh Shariif baa wuxuu usoo diray, wuxuu la hadlay Yoweri Museveni, wuxuu yidhi: niyow, baabuurtaada xabadda aan karin, hubka la keenay burburiyaasha ah, haddii ma arkayse macnihii si xun loo isticmaalo oo lagugu baabi'iyo, hadhowdii iima sheegin ha idhihin. Sheekh Shariifow, saaxiib baan ahayne, maxaa iigu sheegi weysay sirta? Adaaba Xamar joogee, ha idhihin.
Sidaasuu ku yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed Yoweri Museveni. Yoweri Museveni marka iyo Xasan la isma tuso maanta iyo dowladdiisii. Liif ayaa u saaran madaxtooyada. Kow, Eritrea iyo Masarna saldhiggii way hirgeliyeen koobaad, wejigiis koobaad. Already markabkii dadka lagu marin habaabinayay, laakiin la rabay shidaadka khayraadka in lagu boobana Turkiga, fashilka shirkan lagu qarinayay oo ummadda hadda loo saaray Sayid Cali Macalin Da'uud, waa la daynaa, waa la dilaa oo iyo markab shidaal la soo saarayaa. Sheekooyinkaas iyada ah inta dadka loo jeedinayo oo la faa'iidaysanayana, Eritreyaanka iyo Masaarida maraakiibtooda way soo dhaqaaqeen, iyagoo dhahaya ku gambanaya markabkan shidaalka baaraya ayaanu macnihii ilaalinaynaa. Marka walaalayaal, sheekada meel xun bay ka degatay, anugu waxba qarin maayo. Marka si kastoy ahaataba, Axmed Madoobe waa la xirayaa, waa sheeko, balse waa loo dhaartay. Xabsi guri baa tahay baa la yidhi, ma bixi kartid waa la yidhi. Laakiin waxaa weeye buun ninkii xaday meel uu ku yeeriyuu rabaa. Lafta Gareenna looma dhowaan karo hadda, mana la isku dayi karo. Laakiin Axmed Madoobaa idin jilicsanaysa dheheen gurmad deg dega ma heli karo, laakiin Lafta Gareen ciidan xoogganna wuu sitaa, cost fara badanna way ugu kacaysaa haddii sidaa loo fiiriyo. Xamar horey ka ololeysaa, ciidamada dhooban waa Raxaweyn 80%, gobolladiina waxaa weeye ka soo lugaynayaan. Laakiin ninka Kismaayo ka soo lugeeyey Xamar goormu usoo gurman karaa? Anuu horaanaan kugu sheegay, haddii dagaal ay noqoto Xamar Hawiye cidda macnihii la waastayn kartaa waa Digil aw Mirifle juquraafi ahaan, sidaasaan ku dhihi jiray. Daarood wuu fog yahay, Puntland iyo Balanballe iyo wuxuu jiraa, ma arkaysa, macnihii Kismaayo kan ugu dhow. Laakiin macnihi haddii Xamar dagaal gudaheeda ay noqoto, Raxaweyn baa ugu dhow ayaan ku dhihi jiray. Mana ahan faan, waa juquraafigaa sida ah. Taasaa keentay marka in Raxaweyn awood loogu dhici waayo, la isku diro, la subaasalaaxo, lacaga lagu kala dilo, ma arkaysa, 24-ka saacadood. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, arrinta meesha ay ka degatay waxaa doonaya dadka inay ka hadlaan bay doonayaan. Ma arkayse, waa la shirqoolayaa, waa la ismishimayaa, maxay ku dhammaan doontaa? Waxaa weeye aragaane wey. Waxaan doonayaa marka stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inaan kusoo dhaweeyo dadka doonaya bal inay ka hadlaan meeshaan, oo ma arkayse mar walba idaacadda, ma arkayse, wax badan ay ka faa'iidaan. Daarood baan soo qabanaya cawada, Daarood bay gol joogtaa, Soomaaloo dhanna way hadli doonaan. Axmed Madoobe xarig baa tahay baa la yidhi. Nadiifoy, hadda maxaa ku dari lahayd, Nadiifo Yuusuf Qaran?
May maqashaa?
Waa lagu maqlaaya, hadalkiis daba dhigo, maxaa ku daraysaa?
Nabaraa filaysa naxdin mala.
Telefoonka waa ka fogtaa, Nadiifo Yuusuf Qaran, haddii aad u dhowaan kartid waana caawin lahayd adoo raalliya. Dhegaha iska saar, samaacaddana xir.
Okay, ay.
Hahey.
Waa xiray hadda. Hadda may maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa kuuba jeedaaba aniga, because in badan aan ishukaansanay. Ku soco.
Waxaa la yidhi wallahi beeda ma waxaa la yidhi mataqaana, xalay baa xataa meel oo TikTok anoo ku jira laygu
Adiga aroos maa joogta hadda?
Maya, hadda.
Mise Washington DC aa joogtaa? Intaa ku dari maayo.
Washington. Adaa kuusoo meeshaan joogaayo, hotelkiiaan deganahay dejisay.
Haye, ku soco, waaya, ku soco. Haye, Axmed Madoobe waa xiran tahay aa la yidhi, maxaan ka baran karnaa?
Nin yahow, sheekadaas horta waa igu socotaa, aniga aad bay igu socotaa, waana waxaan filaynay. Nimankan hadda ka hor baa u dignay oo markay imaanayeen baa loo sheegay, waxaa la yidhi waryaa meesha aad u socotaan ka fiirsada, laakiin way diideen. Aniga hadda ma aaminsani, horta waan maqlay oo waa la ii sheegay.
Ma aaminsani ah?
Xarigaas waa xarig maya, waa in macnaha la dhahay waa ogahay, laakiin ma aaminsan inay xiri karaan baan iyagu rabaan.
Ma xiri karaan, laakiin Xarigaa tahay.
Laakiin way taa waa ogahay inay xataa wax ciidan xataa inay weeraraan bay isku dayeen. Inaa hadda aad soo gaaray in kale ma ogiy, mar dhoweyd inay weeraraan isku dayeen oo isagii ciidan la joogay baa isku dhacay xataa. Marka waxa weeye, laakiin ma xiri karaan hadda horta.
Aad iyo aad.
Wixii ay sheegayay iyo wuxuu Axmed Madoobe ka hadlayay buuna horta isku caddeeyey. Qolooyinkii dee nimankan keenana markhaantibuba isagu fureen, iyagii baa isku markhaanti furay. Midda labaad, waxaa laga baran karaa walaal, nimankan maxay ti siyaasiyiinta ahi marba qofkii markaa ay la shaqaysanayaan inay u shaqeeyaan, because waxaanu ognahay Axmed Madoobe ninkan hadda loo soo dirayo waa ninkii isaga shan keen saddex keen hal aan kala baxee ku keenay waay. Maantana isagii buu kasoo horjeedaa.
Marka waad u jeedaa systemku meesha u socdo, laakiin fashilaad baa dhacday. Fashilaadda dhacda waxay tahay inay maanta ku dhawaaqeen ninkii baa xabsi guri gelinaynaa. Ceebtii ugu weyn horta hadday dhex fadhiisteen. Si kastuu isu qariyay Xasan de meeshii uu la rabay horta ninkan waa gaangiis oo wuxuu rabay inuu tuso. Xataa wuxuu la hadlay nimankii waxay ku dacweeyeen xataa Kenya joogay oo Soomaali.
Qadkaaga uu go'ayaa Nadiifo, cilada xaggaaga miya?
Aniga miyaa hadde ma
Aad iyo aad. Nadiifo Yuusuf Qaran, waxaan isku dayi doonaa qadkeeda inaan hagaajino. War fiican bay noo taabatay arrimaha Kenya. Mar hadday gasho Xasan Sheekh Maxamuud ma jeclaanayo. Nadiifo, mana maqashaa? Halow Nadiifo Yuusuf Qaran, telefoonku waa uu ka go'ay. Waan sugi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo dhegaystaha ee na soo wici doona oo doonaya in ma arkaysa si macnihii la taaban karo uga hadli kara xaaladda taagan ee ma arkaysa Xamar kala cararka. Islaam Allow, Qoorqoorna muxuu u baxsad u yahay? Qoorqoor muxuu u baxsanayaa? Waa su'aal. Maxaa jira? Qoorqoor muxuu u baxsanayaa? Cabdisalaan Daarood, soo dhowow. Caawa Daarood waxaa weeye ayay saaran tahay. Cabdisalaan, maxaa ku daraysaa? Axmed Madoobe waxaa la leeyahay saaxiib xarig baa tahay.
Wallaahi horta si wanaagsan ma la maqlaa?
Ma lagu maqlo. Nadiif iska dhig, macnihii telefoonka hagaagso. Waxaan eegi doonaa walaalka kale ee xiga hadduu nadiif yahay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow.
Macalin Aadan, aad baan ku salaamayaa. Waxaan ka mid ahay dhegeystayaashaadii warbaahinta SMC. Aad baan iin soo dhaweynayaa.
Waaye, bointigaan taabanayna Axmed Madoobe xarig baa tahayaa la yidhi, maxaa ku daraysaa?
Ha, waa maqlay wararkaas. Mediahan aad baa loogu faafiyey inuu Axmed Madoobe xarag yahay, laakiin qofka aqliga saliimka leh ama qofka siyaasadda la socdo waa fahmaya Axmed Madoobe inaan la xiri karin oo la haysan karin, laakiin waa isku day. Isku daygana waxay keenaysaa ciwaaqib xumo oo dagaalku Axmed Madoobe la galay doono way iska caddahay. Hadda dowladda federaalka markuu Kismaayo ku laabto, xataa warar waxaan ku hayaa isbuuca dambe inuu doonayo inuu u duulo Addis Ababa uu ka dego Axmed Madoobe oo halkaasna iska soo xiro wixii daad ka soo geli lahaa. Marka dagaalka dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe waa iska caddahay.
Waaye, laakiin Xamse Cabdi Barre in loo adeegsado sideed u aragtaa? Ogaadeenka maanta ama caawa laba inuu kala jaban yahay.
Ha, Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isticmaalaa qeydada qayb iyo xukun, ama qeydadu ninkii Ingiriiska ahaa oo bariga dhexe qabsaday uu samayn jiray, kala qayb iyo xukun. Marka sidaas buu doonaya. Hadda Kenya kooxa kuumade odayaal isu sheegaya kasoo hadlay iyo Xamse iyo lacag soo siiyeen oo Axmed Madoobe ku cambaaraynayeen oo ilahayn Axmed Madoobe Daarood kumaana dirsanen kuumadaa matashaaye meesha waxaa ka wada George. Marka waad ujeedaa baasha way ballaaratay. Marka intaa laga soo tago, xogo xasaasiya ayaan helaynaa inuu shir maanta ka dhacay xarunta Habarqadiija loogu yeeray nin la yidhaahdo Fartaag iyo ninkii kale la yidhaahdo Cabdirashiid Janan, loona yaqaano Indhakorey. Waxayna ka diyaarinayaan muqaawamo gobolka Gedo oo Itoobiyaanka la dagaalamo iyo jamhad argagixiso ah oo xataa qeyb ka yahay Sheekh Mustafa Caanood, ninka la yidhaahdo meelaha ka khudbeeyo oo aadka xag jirka u ah. Marka waxay eg tahay part two Al-Itixaad in gobolkaas laga aasaasayo.
Marka ma moodaa marka qolyahan Al-Islaax dalka inay ku qabsanayaan iyo shabaabkooda iswato oo dhan dalkao dhan?
Haa, sidaas bay u eg tahay, way iska caddahay qaabkay u dhaqmayaan. Waad ujeedaa Cali Wajiis wuxuu noqday afhayeen dowladda u shaqeeya, isaga iyo kuwa kale culimmada isku sheegayo oo ka mid yahay ninka wadaadka ah Sheekh Bashiir Salaad. Xasan Sheekh afkiisay ku hadlaan, waad aragtay. Mustafa Caanood maalin hore waa aragtay asagoo cambaaraynaya wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda lixda gobol oo dheh Etoobiya cadow iyo maahan oo waa daldiris ah, siduu u dalaaciyay waa ujeedeen. Marka wixii iyo balaayadii o dhan way soo dhacday sida hadda.
Marka wixii dhowr iyo tobanka sano oo macnihii argagixiso la ururinayo, wixii oo dhan oo dowlad noqday waay marka iyo duurka ku jira hadda waay.
oo dowlad Hadda meesha ugu horreysay weerarayaan waa goboladan dhan, weerar bay ku yihiin, laakiin operationkooda koowaad caawana Fiqi waa ka hadlay, gobolka Gedaa la qabsado buu dhahay. Mana ahan in la qabsado, waa dacayad iyo been abuur media la gelinayo. Harowtii markuu dagaal ka dhaco, muqaawamada argagixisada ayaka soo hubeynayaan ayakii Masaarida ay meesha ka dagaalamaan, magacaasun bay doonayaan.
Ugu dambayntii marka maxaan ka baran karnaa? Erey baa ka soo fakaday caawada markii la yidhi Axmed Madoobe xabsi guri baa tahay. Lafta Gareen ereygaasi ii fasir, uu leeyahay lixda gobol macnihii waa mid annagaana iskale. Maxaa loo fasiri karaa?
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaa loo fasiri karaa, kow, waxaan ku bilaabayaa Lafta Gareen lixda gobol. Dee lixda gobol outa Juba Basta Juba, lixda gobol oo midka ahaa waqtigii Talyaanigii, juqraafiga lixda gobol, webi Juba iyo webi Shabeelle inta udhexaysu ka wadaa Lafta Gareen hadalkiisa. Taa waa mid. Midda kale, Axmed Madoobe waa xarig. Waxay caddaynaysaa nimankan niman la aamini karo haba yaraatee inaysan ahayn, nidaamka diblomaasiyaddana inay ka baalmarisan yihiin oo qaab roog ah sida tuugaysi iyo kooxaysi, kooxaha tuugada karteelka oo kale inay u shaqeeyaan oo aanan nidaam dowladeed shaqo ku lahayn. Sababtaa qofka diblomaasiga ah oo xilka hayo adduunka lama xiro asagoo shir ku casuuman ama lama dhaho xanibaad baan ku saarnay. Waan ujeednay Netanyahu baa ku qudbeynaya UN ta isagoo dembiye dagaal lagu eedeeyey, maxkamadda adduunka ku eedeysay. Marka isma qafaasho dunidan siyaasiyan ama diblomaasi ahaan. Laakiin hadda Axmed Madoobe wuxuu u egyahay, ma garanaysaa, inay tijaabinayaan ama ay tijaabo ku tahay, laakiin inaysan u suurtagelayn. Tan waxay tusaysaa Soomaalida oo dhan, Puntland bay tusaysaa, Biixi kulli in kooxdan hadda Xamar ka taliso inaan la aamin karin.
Marka Siciid Cabdullaahi Deni ma imaanayo markuu yidhi, waxaanuu ogaa soomaan in meesha la isku shirqoolaayo, la aamini karin.
Waxaan buu ogaa nimankan wuu la soo shaqeeyey, waxaan buu aad ula socday Saciid Cabdullaahi Deni. Marka haddana warkiisa bay sii ta'kiidinaysaa oo nimankan inaan la aamini karin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi xarig baa tahay, xabsi guri baa tahay, ilaa i afeermaysid warqadda aan kaa rabno. Waxay ka dhigan tahay middaan, ma arkayse, sida aan rabno yeela oo hadhowdii aan idinku toogan karno ama hadda ayaanba idin dilaynaa. Walaalayaal, Muqdisho sidaasay noqotay. Aniga ra'yiga aan qabaa, ma aaminsani in ma arkayse macnihii ay ku guulaysan doonaan Axmed Madoobe inay magaalada Muqdisho ku xidhaan. Wayse dhici kartaa inay weerar ku qaadaan, xabado la isdhaafsado waa laga yaabaa, laakiin in ay ku haysan karaan weligeed xabsi guri magaalada Muqdisho anuu u malayn maayo. Waayo, ma arkayse, in badan baan ku dhex jiraa arrimaha, ma arkayse, siyaasadda, macnihi waan indha-indheeyaa, xalanana waa ka warqabaa, xafiisyada waxa dhacaayoo dhan waxaan ahay qof aad, ma arkayse, uga warqabaa. Waxaan rabaa inaan soo macnihii aan ka qabto walaalka ugu horreeya ee ma arkayse meel kale cawada lama aadayo. Waxaan aadi doonnaa macnihii shirkan afduubka, ma arkayse, macnihii Axmed Madoobe xabsi baa tahay, ma arkayse, iyo Lafta Gareen, xaaladaasaan rabnaa bes in lagu warwareego. May maqlaysaa? Haye, Axmed Madoobe xabsi guri baa tahay, maxaad u fasirtay?
Aadanow, adiga iyo SMC dhammaan dhegeystayaasha waa idin salaamaya.
Waa kaa qaaday. Hadalka isdaba dhigo, dad badanaa macnihii raba wakti inay qaataan, adoo raalli ah.
Horta waxaan leeyahay hadalkaasi waa hadal oo ka soo yeray taageerayaashii Garguurte. Hadalkan waxaa ka horeeyey in oo ii sheeg idaacadaha lacag lagu bixiyo oo la yidhaahdo hala saaro maantana
Maya, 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 waa ognahay Garguurte in lacag, sug, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo. Garguurte inuu lacag iyo brobagando uu ku dhiibay waan ogahay, laakiin intaasoo dhan ma soo qaadano. Wixii xaqiiqa annagaan ognahay aan ka soo qaadanaa. Warkan waa xaqiiq, waa la isu dhaartay. Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe xabsi guri baa tahay baa lagu yidhi. Ma arkayse, macnihi ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ciidamana waa loo diyaariyey. This is what we are conforming, ma ahan propagando.
warkaas hadduu jiro, haddii aan la soo fargelinin ama dowladda Kenya ama Ethiopia ama fargelin shisheeye haddii aan la samaynin, way u suuragelaysaa inay meesha ay ku haystaan oo ay ku xanibaan oo Axmed Madow saas cabsi guri uu ku noqdo. Laakiin haddii gacan shisheeye soo gasho, meesha waxaa imaanayo wejigabax inay ka qaadaan maamulka maanta jiro oo federaalka ah. Haddii ay soomaalinimadana meesha ay ku ekaan doonto dowladnimada. Waxaa kaloo rabay inaan meel yara aan ka yidhaahdo Lafta Gareen naftiisii. Waxaan kaga digi lahaa hadduu maanta uu hotel joogo inuusan tagin garoonka, uu ku fikiro inuu maro dhulka ama Baledogle ha ku dhoofo ama number 50 uu ku dhoofo ama waddada ha furto, ciidamo Baydhabo ha ugu yimaadaan, laakiin inuusan garoonka galin. Sababta tahay garoonka markaad gasho waxaad noqonaysaa qof marti ah oo loo taliyo. Marka inuusan garoonka ku fikirin inuu ku dhoofo. Marka tii kale waxaan ku dari lahaa, haddii maanta Axmed Madoobe arrintiisii oo maanta madax laisu geliyo, waan ogahay siyaasadaha hore Maxamed Subeerka labaa loo kala qaaday, Cabdullahi Isaaq baa loo qaaday, Isaaqii meesha waa ka baxay, Cabdullihii dhexdiisa la kala dilay.
Marka oo hadda reer Hirsigii naftiisa madaxa laisu geliyey oo Guuleed Qalaf meesha kama jiro, Ali Balool iyo Ali Wanaag iyo meesha waa laga saaray. Maanta waxay taagan tahay reer Abdullah dhexdiisii. Marka taas waxay imaanaysaa ama reer Hirsiga dhexdiisii, taas waxay imaanaysaa Hamse haddii lasoo dirsaday in dagaal uu meesha uu ka dhaha qarxo oo Maxamed Subeer dhexdiisa ah haddii loo adeegsado, ilan hadalka waxaa bixiyey ii sheekh Hamse xabadda, laakiin waxaa ridi doona oo amarkiis lagu ridi doona waa Asad Diyaano. Taasna waxay dhalinaysaa kala fogaanshe Daaro dhexdiisii olaad ah in la dhex dhigo hadda oo aranka meesha shiraa loo tagay, laakiin laga dhaxlo weji kale oo dagaalka yeesha. Taliya Shub iyo Lafta Gareen, shirka inuu Taliya Shub oo kor ku hogaamiyo, Lafta Gareen oostan hadlin, Taliya Shub uu hadlo, saxiixina Lafta Gareen uu bixiyo. Taasna waxaan u arkaa in ayadana cawaaqib humu yeelan doonto. Lafta Gareen waxaan kula talin lahaa, adigaa lagu doortay, adaa beri lagu edaaba, adaa beri ajir laga siin doona. Qowmiyadan Mayland qadiyadeedii adaa xambaarsan, Taliya Shub ma wado. Taliya Shub hadduu aabbaha yahay iyo hadduu yahay saydigaaba, xaqa ha uga leexanin. Intaasoo malaayiin qof codkoodii iyo taageeradoodii hal qof ha u luminin haddaad rabto jiritaankaaga ama qoyskaaga dambe in lasoo huso. Laakiin haddii maanta adigii oo aabbaha warkiisa aad raacdo, Mayland waxay ku dhacaysaa god mugdi ah, lama yaqaano goor ay kasoo bixi doonto, lama yaqaano qof dambe soo baxo ay aamini doonaan. Intaasaan kusoo gebagaben lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Jugjug. Meeshaada joog. Ibraahim Xasan Mukhtaar ayaa qadka ku jira. Mana maqlaysaa? Codkaagu nadiif ma yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maala Aadanow, salaamanta adiga dhegeystayaal kulligiinba.
Telefoonka wax yar u dhowow adoo raalli ah, waa ka fog tahay.
Aa macnow marde kolley maybwa walaa may balreehe kolley waarta walaa ugu wiiras wala nuuyaase wala weydiyaase la reebdaad.
Nacam.
Markan kolley aan may fahmay hadalkan Axmed Madow iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wadaan mayleeg argaya wal oo maaragtay Lafta Gareen lacanka marmarsiyoodahayo. Kolley haddana hamararooga degli Mirifle kolley damanka yar weeranahay lafta wala dhimboodoodahay kolley aduwa dafac dheer gal eranahay kolley inta asagana taliya kan kalena kolley maaragtay sharab meel reebo shan dhale reebdaad. Lankan kolley walaysa sharbaa isma meeley tahayahay lamay la reehay halku dhuntii haanga garangeliye kolley isma amarka xigaahbo yalii muusmay walsada kolley isuuka maamul hormale oo maaragtay inshaa nagatu hoog lamba may nagaday jifi nagade kan may nagaday qabiil kana qabiila nagade ee haddana rakashal bahile muusmay maxbuus masuurtigaas ay aaminsaneen.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Dhegaystaha kale ayaan sugi doonaa oo na soo wacaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Magaalada Muqdisho waxaan u malaynayaa caasimadnimada inay dhuminayso maraan dheeraynba, iyadoona waqti badan aan macnihii kaga bixin in ma arkaysa caasimadda Soomaaliya magacaasi inay dhuminayso. Anigu waan aaminsanahay, maxaa yeelay caasimad waxay noqotay dadka lagu rakaateeyo, caasimad waxay noqotay afduub Soomaali oo dhan loogu qabsado, caasimad waxay noqotay dad dhufays ay ka dhigtaan qabiil gaar ah, macnihii qabiilaadka kale lagu baado oo ma arkayse marna unukaale laleeyahay, marna dowladnimadii Soomaaliya lagu abiyuusayo qabiilaadka kale, ma arkayse mishimo fara badan loogu dhigaayo. Inta xildhibaana lagu dilay taariikhda waad ogtihiin. Inta ma arkayse macnihii dhibaato loogu geystay macnihii shacab rag iyo dumarba waad ogtihiin. Caydii aflagaadadaa dheer, dhaqaalihii dalka Soomaaliyeedna $1 bilyan ayaa sanadkii lagu cunaa magaalada Muqdisho. Marka Muqdisho I don't think in ay sii ahaan doonto caasimad. Cawada marka waxay taagan tahay, fiiri, xataa gobonnimada ma sheegayso qofka aad ishaysaan. Macnihii Afghanistan iyo Maraykanka oo ishaya, Afghanistan oo duqaynta ku socotaa, safiirka Afghanistan ee fadhiya America, ilan dowlad islaamiya ahayd, CNN kuu la hadli jiray, Aljasiiruu la hadli jiray, lalama hadli jirin. Haddii gurigaaga qof aad ku casuuntid aad tiraahda marti ii noqo, Col walbo idinka dhexeeya in la taabto maahan. Ergada lama dilo, diinteennaa noo sheegtay, macnihi lama dhibaateeyo. Marka this is the problem, dhibaatada taagan waxaa weeye Xamar ka taagan waa sidaasi. Marka meesha mooryaan baa qabsatay, waa kuu sheegay Lafta Gareen Baraaw in lagu rakaateeyo, sidaan yeel, haddii kale Baraawaan doorasho ku qaban, kumeel gaaraan saari, doodaan ku gelin. Kismaayo waa kaa, Puntland waa kaa. Marka sheekadu waa hadha hadha, walaalayaal, haddaanu warka soo ururino. Cabdisalaam baa mar kale ina soo wacaya oo macnihi ku xaq leh. Cabdisalaam hadduu joogo janis aan siin doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, balse laakiin hadduu codkiisa uusan fiicnayn waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbi doonaa dhagaystayaasha kale ee xaqa u yeeshay. Cabdisalaam, mana maqlaysa adiga adoo raalli ah? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Halow, haa.
Haye, hadal.
Macalin, waa ku salaamay, akhyaarta kale ku jirtana waa salaamaya meelay joogaanba. Horta shirkan inuu fashil yahay waxaynu ka sheekaynayno, dee fashilkayd baa dhacay. Midda kale, karaamada iska qaadeen mooyaane Axmed Madoobe waxba kama qaadi karaan. Madaxweyne waa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa mas-uul, dad buuna iyo maamul buu mas-uul yahay, dad baana soo dirsaday. Nin weyn oo odaya oo mas-uul ah haddii loola dhaqmo si ciyaala suuqnimaha oo maxay ahayd toy loo awala loo sheegay in wax maslaxad ummadda Soomaaliyeed laga hadlaya loogu yeeray.
Cabdisalaam, laakiin ciyaal suuqnimada ma hadday bilaabatay? Xildhibaan xasaanad wata sida Sareedo iyo xildhibaanadii Maryland, soo layskuma dayin in airboortka isbaaro loo dhigto oo ma bixi kartaan la yidhahdo oo laysku dayo in lagu dilo?
Waa runtaa, laakiin maxay ahayd toy wixii baa isbiirsaday. Tan waxay caddaynaysaa oo markhaati ka noqonaysaa inay nimankan argagixisan yihiin. Meeshana Soomaaliya waagii muxuu aha intii laga kala qaxay safaaradaha iyo adduunku ay ka kala qaxeen, maa safaaradihii iyo adduunkii dhammaa waa joogaa, meel walbana tooshka indhaha lagu hayaa. Tan waxay tahay, waxay noqonaysaa shirqool bay noqonaysaa, waana argagixiso, waana argagixisadu way kala jirtaaye. Sheekh Cali Dheere iyo tanaa ka daranba iyo tii magaranaysaa nimanka la yidhaha gafuurka duubanayay, intii dad loo yeero mas-uuliyiina in la yidhaahdo muxuu ahaa necessary ama khasab wax u saxiixa, haddii aydan saxiixinna waxa weeyaan maxaabiis baa tihiin. Waxa weeyaan waxay noqonaysaa taasu caalamka oo dhan bay indhihiisa kusoo jeedinaysaa. Waxaana loo arkayaa inay nimankan wixii la sheegayay oo aan anagu inta aan ka sheekaynaynay ay dhab tahay baa arkaysa. Midda kale, shirkaanu faa'iidada uu leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysa wuxuu yahay waa shirkii u dambeysay oo Soomaali dhexdeeda keliya ay qabsato. Ma dhacayso shirkan shir ka dameeya oo Soomaali aan beesha caalamka ku dhex jirin inay timaado, sababtoo waa laysafduubayaa, laysmana aaminayo. Waxaa la yidhi karis xun iyaduna wax kula. Nimankan hadda waxa sameeyey cid dambe oo Daarooda u imaanaysa, Daarood awal horey uga maqnaa, Khaato waa ka maqnayd, Puntland baa ka maqnayd, muxuu ahaa ninkii keliya oo kasoo qayb galay buu ahaa. Ninkii kasoo qayb galayna waa tan hadda caawa uu jeelka ku jiro, jeelkama duwana haddii la yidhi ma bixi kartid oo xorriyaddiisi loo diiday. Xamsena dee Daarood waa horay marxuumka u bixiyeen. Haddii uu muxuu ahaa uu Daarood matalayo, cadkiisuu dhacsan lahaa. Kursiga uu ku fadhiyo weeyaan waxa muxuu ahaa loo socdo oo awal lagu darsaday, muxuu ahaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii baa power sharingkii laysku darsaday. Haddana waxaaba loo soo dhacay in la yidhaha waa la afduubayaa. Intaa ka badanna maxay ahayd toy Daarood ma dulqaadanayo, umana imaanayo, dib dambana ugu soo noqon mayaan. Waxaa dhici doonta Ceeldhooreed iyo Ceeldoofaar iyo meelihii lagu shiri jiray maxay ahayd in dib loogu noqdo baa imaanaysa, iyo dib heshiin dhacdo, waddankana argagixisa la wareegto baa imaanaysa. Iga noqon hadalka anigaan leeyahay, maxay ahayd toy, sababto ah tan waa dembi weyn weeye, dembi way dhaaftay, muxuu ahaa dembi kii weynaabay dhaaftay. Aaminna caawa u damaysa, aamin dambe ma sii jirayo. Maxay ahayd Axmed Madoobena maxay ahayd waxaa la yidhi, maxaa la odhan jiray mahmaa kolay, akhyaar ma aha waad oran jirtay, soo maaha, akhyaar maaha, naag walba shilalka dhigta baa lagu qaraabaa la yidhi. Dee kalsooni buu isa siiyo, waa soo orday. Muxuu ahaa waxa Siciidani oo ay saaxiibna hore ahaayeen beelhaana ka soo wada jeeda, wuxuu diiday oo ka diday inuu tuu qaato, iska soo ordo oo iska yimaado. Markuu meesha yimina saddex nin oo isku qola ah iyo Lafta Garan oo gaar ah iyo isagii, shantaa nin baa meesha iskugu soo baxay. Ninka la yidhahdo Xasan Sheikh Qorqoor, ninka la yidhahdo Guud Gareen, saddexda waa isku mowqif waana isku beel.
Lafta Gareenna dee dad kaa badan iyo biyo badan waa ku xafijiyeen baa layidhi. Axmed Madoobe wuxuu garbihiisa ka waayey Daaroodkii, waxa meesha ka socdana wuxuu ka arki waayey wax isaga dan u ah buu ka arki waayey. Hadduu mowqif taagay, mowqifkii looma tixgelina, waxaa layidhi waad xiran tahay. Taasuna waxay sii kala fogeynaysaa dhibaatadii Soomaaliya bibaasii ku sushumaysaa. Muxuu ahaa dheris awalna dowladdan cid wax ku qabtay oo Soomaaliya ma jirin aan Hawiye ahayn. Hawiye dee isagay u taallaa. Waxaa ogaataan caawa inaad gacantiina isku buraysaan, cid kalena wax yeeli maysid. Ninkii loo isku dhufta isagaa u dhutiya baa la yidhi. Idinkaa bahashaa awalba injo aad xoog ku haysataan oo Xamar ku dhuqdaan oo cidna la cumin bay ahayd. Maantana iska kala daasa, ciddaba idiin imaan mayso oo Xamar idinku.
Way, laakiin Axmed Madoobe iyo Daarood haddaan u noqonno, Daaroodka kale marka laga yimaado, sawkan Ogaadeenka caawa laba u kala jaban, qaybna ma arkayse taageersan dowladda Soomaaliya, Axmed Madoobe hala xiro leh, qaybna Axmed Madoobe taageersan, siiba Kumade xataa sootii idaacadda maanta ay ka hadleen.
Ogaadeenaa wax la weydiinayaan Axmed Madoobe ahayn male, waxa kale shimbire iska heesaya weeye. Ogaadeen maanta meel haysta oo meel xukuma oon Axmed Madoobe ahayn ma jiro. Kuwa kale shimbire iska heesaya weeye, wax hadalkooduna wax ka soo qaad male. Axmed Madoobe wuxuu ku dhaqaaqo waa meel maraya, waxooda kale shimbire iska qayliyey wey.
Way, ugu dambayntii marka macnihii isku daygan daraaduu bilowday, life aan ka sheegay, beesha caalamkaa soo dhex gashay, Xasan gadaaluu u durkay, laakiin hadda dhabtay taagan tahay. Xasan hadda ninka xiraaya ma ahan, Xamsaa loo soo diray. Xamsaa yidhi xarig baa tahay Axmed Madoobe. Taa maxay tusaysaa?
Xamse akhriya adduun meelu jooga ma oga. Maxay ahayd toy, waxbaa loo dhiibaa, wixii loo dhiibo unbuu sheegaa, wax feker ma keeni karo. Maxay ahayd toy, hadda ka hor waad og tahay markii u dambeysay anigu waa kuu sheegay waagii uu tegayay meeshii Baydhabo, waxaan ku yidhi waraaq baa loo soo dhiibay, hadday waraaqdaas.